Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdalna, waxaa lagu qabtay ama lagaga dhawaaqay guddi qabanqaabo oo shir la filayo in deegaanka Lughayo uu ka dhaco. Cabdifataax Axmed ayaa warka kasoo diray magaalada Boorame.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta Boorama ku qabteen waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda degmada Lughayo ee gobolka Awdal, waxaa lagaga dhawaaqay guddida qabanqaabada shirbeeleed lagaga hadli doono horumarka iyo isdhexgalka bulshada, kaasoo ay qabsan doonto beel ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughayo ee gobolka Awdal. Waxaana shirkan jaraa'id ee lagu shaacinaya guddida qabanqaabada shirbeeleedkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka beeshaasi, waxayna ku dhawaaqeen guddidan loo xilsaaray qabanqaabada shirkaasi.
Waa shirkii hadalhayntiisu ay nagu soo badnayd ee gelin soo socday. Guddidii qabanqaabadu waa 11 nin oo ka mida beelaha Bahabar Muuse dhammaantoodba. Waxa weeyaan Bahabar Muuse waa isla garatay 11-kaas qabanqaabada shirweynaha inay maaragtaa iyagu farsamadiisa hayaan, oo inta ama ergo xalkaa maaragtaa odayadii ay qorshahooga ay galaan ama shirku qaabkuu socon lahaa iyo farsamadiisii ay ka shaqeeyaan. Rag baa Hargeysa joogoon uga yeedhnay, qaar baa xagga hoose joogoon uga yeedhnay. Imigaan isla wada hellay. Magaciisa guddidu way bixisay, Samatalis bay tidhi. Anugu waxaa baan idhi, war Samatalis malaha shir horaan ku maqlay, wiilashaba magacyada waa la yska daba bixiyaa baa la yidhaha, Samatalis baa la ysla gartaa.
Aan ku ballansannahay bisha 31-keega. Waxaanan madaragtay guddoomiye u ah Xuseen Nuur Kooshin baa guddoomiye u ah, hadduu Alla yidhaa, oo madashana waa Lughaya.
Dee tolka wuxuu noo soo gartay annagoo 11 inaan qabanqaabadii shirkaa hawsheedii dhabarka ku qaadanno, waana hawl ballaadhan. Ilaahay waxaan ka codsanaya, Ilaahay waxaan horta ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, nala garab galo.
Tolkayana waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan inay nala shaqeeyaan, oo kolba wixii naga soo baxa go'aan la nagala shaqeeyo, wixii loo baahan yahay na lagu dadaalo. Intaasaan ka codsanaynaa tolku meel kastuu joogo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.